Agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wada maalinkii saddexaad bandhigga kulanka lagu lafagurayo warbixinta qiimeynta maareynta xogta deegaanka iyo sidoo kale baahida farsamo iyo tan tababar ee loo baahan yahay si loo dhaqangeliyo heshiiska caalamiga ah ee Rio Convention. Kulanka oo ay ka qayb galeen wasaaradaha ka shaqeeyo ilaalinta deegaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa laysku dhaafsaday dood iyo afkaar ku dhisan cilmi baaris la sameeyey. Agaasimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Yuusuf Axmed, oo ka hadlay kulanka ayaa faahfaahiyey qodobadii maanta doodda diiradda lagu saaray.
Maalmihii koowaad iyo labaad waxaan ka hadalnay, ii sheeg, arrimaha xoojinta deegaanka iyo shuruucda iyo policieska jira. Maanta oo maalinka saddexaada si gaara waxaa looga hadlaya arrimaha environmental social impact assessmentiga waxa loo yaqaan, ama in EIA lagu sameeyo dhammaan mashaariicda horumarineed ee dalka laga fulinayo. Marka si loo sameeyo middaas, waa in la sameeyaa regulationskii la raaci lahaa. ESIA du dalka waxay ka caawin doontaa in la ogaado negativity-ga projectska kala duwan ee la xiriira arrimaha deegaanka iyo dhibaatada uu keeni karo, hadday noqoto mashaariicda waaweyn oo sida warshadaha, highwayada, waddooyinka, dekedaha, mashaariicda shidaalka iyo mashaariicda kale ee natural resources sida kalluunka iyo wax lamid ah.
Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.